Taxanaha qisooyinka ambiyada waxaa inaga soo dhexgalay hakad, taasoo sabab u ah mashquul badan iyo in diyaarinta muuqaalada xitaa waqti badan ay qaadanayaan. Waxaan isku dayi doonaa haddii uu Eebbe raali ka noqdo in booskoodii aan ka wadno. Waxaan ka soo hadalnay ilaa hadda 14 nebi. Waxaa inoo harsan intaa oo kale 11 nebi qisadoodii in aan soo gelino. Intaa kadibna qisada nebiyada markay inoo dhammaadaan waxaan ku xijin doonaa qisada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taas oo waqti badan qaadan doonta. Marka aan dhammaynana haddii uu Eebbe raali ka noqdo qisada saxaabada ayaan isku dayi doonaa inaan ku xijino haddii uu Eebbe raali ka noqdo, inkastoo mashquulna marmarka qaarkood uu jiri doono. Haddase waa inoo nebiga 15aad iyo halka ay inoo maraysay Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Nebi Daa'uud waxa uu ahaa hogaamiye, waana ninkii dilay Jaaluud ee badbaadiyey reer Bani Israa'iil. Allana waxa uu Daa'uud ka dhigay nebi ka mida nebiyada reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu dhintay kadib, reer Bani Israa'iil muddo kadib waxa ay bilaabeen in kitaabkii Towraadka ay ka leexdaan, sanamkoodii iyo waxyaabaha Alle sokodii ay caabudi jireen ayay firqo walba u leexatay. Marka ay gebi ahaanba kitaabka Towraadka iska hilmaameen, Alle waxa uu ku imtixaanay duulaankii Jaaluud. Reer Bani Israa'iilna dhulka oo dhan ayaa laga qabsaday, wax walbo ay haysteen oo muqadas u ahaa iyo wax walbo agtoodii qiimaha ku lahaa qoomkii Amaalikiyiinta ee hogaamiyihii Jaaluud ayaa qabsaday. Reer Bani Israa'iil marka ay talo ku caddaatay ayna garan waayeen sida ay qoomkani isaga celiyeen, ayay nebigoodii waxa ay ku dhaheen: waxaad inoo magacaawdaa hogaamiye dagaal, kadibna dhammaanteenii qoomkani waan iska celin doonaa, guryaheennii iyo waddankeeniina dib ayaan u qabsan doonaa. Sida kitaabka Qur'aankaba ku xusan, waxa uu nebigoodii ku yidhi: hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu. Waxa ay dhaheen suuragal maaha mar un haddii hogaamiye abaanduule ciidan aan helno in aan ka joogsano dagaalkaasi. Sida caadada ahna reer Bani Israa'iil waxaa dhaqan iyo caado u ahayd madax adeeg iyo su'aal badni iyo markii wax la faraba in ballanta ay ka baxaan. Marka ay nebigoodii ku dhaheen abaanduule ciidan haddii la inoo magacaabo marnaba dib uma noqon doono, Alle ayuu baryey. Kadibna waxaa dhexdoodii Alle uu ka soo saaray abaanduule ciidan oo lagu magacaabo Daaluud. Marka ay arkeen kabtanka hogaamiyaha u noqon doono in Daaluud uu yahay, aad ayay u xanaaqeen. Waxa ayna dhaheen ninkani kuma qanacsanin inuu hogaamiye inoo noqdo, waayo ninkani waa nin faqiira, waa nin ka mid ah dadka darajada bulshada dhexdeedii ugu hooseeya. Halkii dagaal looga baahnaa markii hogaamiyihii dood ay ka keeneen, waxa uu nebigoodii ku dhahay: Alle ayaa ninkani Daaluud dhexdiinii ka soo dhex doortay. Laba sababood ayuuna ninkani Alle uu ku soo doortay. Waa nin aqoon u leh oo si fiican u yaqaana taytalada dagaalka, waa nin sidoo kale awood xagga jirkay u dhammaystiran tahay. Astaamaha Daaluud ee boqortinimadiisii tilmaamayna waxaa ka mid ah inuu idin soo celin doono taabuudkii, sanduuqii agtoodii qiimaha ka lahaa ee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waxyaabihii ay lahaan jireen xusuus ahaanna ay ugu xifdin jireen. Ugu dambeyn markii Daaluud ciidankii uu la soo baxay iyaga oo hoosta ka hadlaya ayaa waxa uu ku dhahay: Alle waxa uu idinku imtixaani doonaa biyaha webi. Qofkii biyahaasi webiga wax ka cabaa aniga iga mid ma aha, dagaalkana iima uu raaci doono. Qof walba laakiin waxaa loo ogol yahay labadiisii gacmood hal mar in biyahaasi uu ku cabo inta ay deeqaan. Intaa wax ka badan waa mid mamnuuca ilaa man iqtarafa ghurfatan biyadih. Balse dhammaantoodii hal mar biyaha wax yar marka ay ka dhadhamiyeenba kulligoodii way wada cabeen, ilaa in yar oo hogaamiyahoodii dhagaysatay mooye. Ciidankanina waxaa ku dhex jiray Nebiyullaahi Daa'uud oo xilligani askari ahaa kana mid ahaa Daaluud ciidanka uu hogaaminayo. Kooxdii yareed ee soo raacday Daaluud waxa ay dhahayeen intaa firqo ayaa ka adkaatay firqa aad u badan, maadaama jameeca aad u badan ay ka laabteen markii imtixaankii biyaha ay ku fashilmeen. Wallaahu maca asaabiriin iyaga oo dhahaya ayay soo baxeen. Marka la isku soo banbaxay ee dagaalka uu bilowdayna waxa uu Daa'uud dilay daalimkii Jaaluud ahaa.
Allana waxa uu Daa'uud siiyey mulki, boqortinimo, xikmad, waxa uuna Alla baray cilmi aad u badan kaasoo farsamada birta ahaa. Intaa kadib hoggaanka reer Bani Israa'iil waxa uu u soo wareegay Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Intaa oo keli kuma uusan koobnaan Daa'uud, bilowgii waxa uu noqday hoggaamiye, kadibna Alle waxa uu ka dhigay nebi, sidoo kalena waxa uu siiyey kitaabka Zabuurka oo ka mid ah afarta kutub ee Alle uu soo dejiyey. Kitaabka Towraadka oo la siiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, kitaabka Injiilka oo la siiyey Ciisa calayhi salaam, kitaabka Zabuurka oo la siiyey Daa'uud calayhi salaam, iyo kitaabka Furqaanka oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam la siiyey. Waa afarta kutub ee Alle uu soo dejiyey. Nebiyada kale oo dhanna mid walba waxa uu Alle siin jiray suxufo u gaar ah. Nebiyullaahi Daa'uud markii la siiyey kitaabka Zabuurka, reer Bani Israa'iil ayuu bilaabay inuu ugu wacdiyey kitaabkani. Waxa uuna furtay Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam dhulal badan, Falastiin, Suuriya, Gacanka Cadmeed, Armeniya ilaa meelo badan. Waxa uuna ku xukumay dhulalkani cadaalad uu Rabbi raali ka yahay. Nebi Daa'uud calayhi salaam waxaa la sheegaa in codkiisa aad uu u qurxoonaa. Marka uu kitaabka Zabuurka uu akhrinayo, waxaa la sheegaa shimbiraha xitaa iyaga oo dhawaq aanan bixinin ayay dhegaysan jireen. Sidoo kalena Daa'uud waxa uu ahaa farsamayaqaan, kaas oo birta khaasatan tiknoolajiyada xilligaa jirtay ninka ugu wax soo saarka fiican ayuu ahaa. Birta ayuu qaabab kala duwan inta uu isugu xirxiray ayuu waxa uu ka soo saari jiray waxyaabo qiimo leh. Cambuur bireedka ama jaakada maanta ee xabadda aanan ka bixin, moodeelkii ugu horreeyay qofka alifay ayuu ahaa Daa'uud calayhi salaam. Xilligaasina cambuur bireedka dagaalka dadka muslimiinta ee Daa'uud raacsan mooye qof kale oo dunida haystay ma uusan jirin. Cilmiganina waa midka Alle uu ugu deeqay. Gadaal dambe ayaa inta la koobigaray ayaa loo isticmaalay in muslimiinta cilmigoodii asalka ahaa lagu dhibaateeyo. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam waxa uu magaalada Qudus uu u magacaabay caasimad, waxa uuna halkaa ka dhisay Masjidul Aqsa, kaasoo Alle kitaabka Qur'aanka uu ku sheegay mid hareerihiisii oo dhan Alle uu barakeeyey. Markii uu dhismahani Masjidul Aqsa uu dhammeeyeyna, waxa uu Daa'uud uu uga tegay wiilkiisii Sulaymaan calayhi salaam. Nebiyullaahi Daa'uud waxa uu ahaa qof aad u cibaado badan, waxa uu lahaa dhaqan cajiib ah. Maalin ayuu soomi jiray Nebi Daa'uud, maalinta kalena waa uu afuri jiray. Xitaa Nebi Maxamed nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee waxa uu ammaanay ee saxaabadiisii uu faray soomkii Daa'uud calayhi salaam. Si kastoo ahaataba, 100 sano jir marka uu ahaa ayaa la sheegaa inuu geeriyooday Daa'uud calayhi salaam. Qabrigiisuna waxaa la sheegaa inuu ku yaalo hareeraha Qudus dhexdeeda.